Sabtiya iskugu yimaadaan maamulka fulinta, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan, maamulka shirkadaha nadaafadda ee dowladda hoose ee Hargeysa iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa ayaa maanta oo Sabtiya ka dhacay hoolka shirarka dowladda hoose ee Hargeysa. Kulankan uu shir guddoominayey maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, isla markaana uu wehelinayey maayir ku-xigeenka caasimadda, ayaa lagu kala qaatay dhammaan warbixinaha kala duwan ee ka qabsoomay sideedda degmay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa. Sidoo kale maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa xilal cusub u magacaabay mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Mudanayaasha uu xilalka cusub u magacaabay ayaa waxaa ka mid ah Jamaal Cismaan Cabdi oo u magacaabay xubin ka mid ah guddiga ka garnaqa dacwadaha dhulka ee gobolka Maroodi Jeex. War qoraal ay soo saartay dowladda hoose ee Hargeysa isla markaasina lagu faahfaahinayo magacaabistaasi uu sameeyey maayirka caasimaddu ayaa u dhignaa sidan: Anigoo tix raacaya codsiga guddoomiyaha guddiga ka garnaqa dacwadaha dhulka ee gobolka Maroodi Jeex ee ku taariikhaysnayd 3da bisha Julaay 2021-ka, kuna codsanayay bedelaad iyo buuxinta jagada uu baneeyey xildhibaankii hore ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Markaan arkay qodobka 28aad ee xubintiisa C ee xeer lambar 17/2001 iyo baahida loo qabo in la buuxiyo jagadaasi uu baneeyey xildhibaankii hore ee golaha deegaanka, isla markaana aan ku bedelay mudanaha cusub ee golaha deegaanka Jamaal Cusmaan Cabdi, kaas oo laga bilaabo maanta oo ay bishu tahay 22ka bisha August 2021-ka ka howlgeli doona guddiga ka garnaqa dacwadaha dhulka ee gobolka Maroodi Jeex, ayaa lagu yidhi warkani qoraalkay soo saartay dowladda hoose ee Hargeysa, isla markaana uu ku saxeexnaa maayirka caasimadda. Sidoo kale mudane Yaasiin Cumar Yare oo ka tirsan mudanayaasha cusub ee golaha deegaanka ayaa loo magacaabay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta dowladda hoose ee Hargeysa, kursigaasi uu horey ugu fadhiyey Ismaaciil Jaamac Xirsi Cagayare oo ka tirsanaa mudanayaashii hore ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir hal.